Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii lixaad ee taxanaha Uurdoox, mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya. Waa qalinkii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Qaybta lixaad waxa uu ku bilaabayaa sheekhu sida tan: Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah waxa uu ku yidhi: "Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun." Waxaad tidhaahdaa: shaqeeya, waxaa arki doona shaqadiinna Allaah, rasuulkiisa iyo mu'miniinta, waxaana la idiin celin doonaa allihii caalamka u ah waxa maqan iyo waxa muuqda, idiinna sheegi doona waxaad samayn jirteen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qoray talooyinka, markhaati furka, ducooyinka iyo dhiirigelinta. Allah idinka abaalmariyo, jannana Allah ha idin geeyo, aamiin. Waxaan qoraalkayga ku horumarinayaa qoraal aad muhiim u ah oo markhaati u ah qoraalkaygii hore ee ka hadlayey masjid la'aanta xarumaha dowladda, laga soo bilaabo madaxtooyada ilaa xeryaha milatariga, noocay doonaanba ha noqotee. Qoraalkan oo uu qoray walaal lagu magacaabo M Muuse waxa uu u dhignaa sida tan: Awalan, waxaan sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Ilaahay uga baryaa inuu cimrigiisa dheereeyo, cilmigiisana nagu anfaco. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa intii saxwada Soomaaliya muruq, maal iyo maskaxba ku bixisay, intii dhimatay oo darteed loo dilay ama iskaba dhimatay oo Ilaahay oofsaday, in uu jannadiisa Firdowsul Aclaa ka waraabiyo, inta noolna uu xifdiyo, ajarkoodana uu badiyo. Intaas kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Run sheeg, wax kuu marag fura ma weydide." Waxaan u malaynayaa aniga iyo sheekhu waxaan nahay isku eyni. Waxa uu ka sheekaynayana wax badan oo ka mid ah goobjoog ayaan u ahaa. Waxaan xasuustaa in gabdhaha qaarkood markay iskuulka soo aadayaan ay guriga kaga soo baxaan xijaab, marka ay iskuulka derbigiisa timaadna ay iska bixiso, hadhow markay iskuulka ka soo baxdana ay xijaabkeedii dib ugu gashato. Sidoo kale waxaan walaalkay markhaati uga ahay xeryaha militarigu in aanay jirin hal xero oo masaajid ku yaallay. Anigu waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiray 13-kii bishii saddexaad 1973-kii. Waxaan dhibooga ka galay xeradii Hiilweyne oo Xamar iyo Balcad u dhaxaysa. Waxaan ahayn lix urur oo jadiid ah iyo urur taangiiste ah. Ninkii ciidan wax ka yaqaanaa wuu garan karaa ciidanka tiradaas la eg. Haddana waxaa xusid mudan xerada intaas la eg oo intaasoo muslim ahi ku nooshahay, masjid iska daaye inaanay xataa mawlac yarna lahayn. Waxaa intaasoo dhan ka daran inay inta tukataa farakutiris ahayd wakhtiyadaasi, haddana aan loo oggolayn in ay si madax bannaan oo xor ah u tukadaan. Markuu dhiboogii noo soo dhammaaday, waxaa la ii beddelay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanu ugu imid sidii aan Hiil Weyne uga imid oo ah masaajid la'aan. Ninkii yaqaan baa yaqaane, tirada ciidamada ka shaqaynaysay meelahaas waxaysan igu inkiraynin, oo aan u malaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan qudhiisu in uu arkay ama kuba tukaday in aan iskeen meel bannaan u xaadxaadhanno oo dermo soo iibsanno oon mawlac ka dhiganno. Waxayna ahayd meel u dhaxaysa xafiiska maamulka lacagta iyo dhismayaasha waaweyn. Waxaa kaloo xusid mudan xeryaha qaarkood inay lahaayeen shaneemo ama meel filimada lagu daawado, masaajidna aanay lahayn. Waxaana meelahaas ka mid ahaa xerada guutada labaad ee taangiyada Oodweyne, rugta saraakiisha guutada koowaad, madaafiicda goobta. Sidoo kale waxaan galay kulliyadda Jaalasiyaad sanadku markuu ahaa 1976-kii. Waxayna la mid ahaayeen walaalaheedii ka horreeyey oo aan soo arkay. Yaabkuse wuxuu ahaa in haddii aad tidhaahdo salaad baan soo tukanayaa aan lagu oggolaan, ama haddii lagu naxariisto markii muddo lagaa aamusnaado lagu yidhaahdo: "Aaway kii lahaa salaad baan soo tukanayaa? Orod ilbriqsi ku imow." Intaas kadib waxaan ka shaqeeyey meelo badan oo xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ha yaraato hase weynaatee, weligay ma arkin xero uu masaajid ku yaallo. Wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda ee kalena sidaas bay ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaad isbarbardhigtaan xilligaas iyo maanta, iyadoo weliba wax badan lagu ciyaaray. Intaas ayuu sheekhu kaga soo gudbay qoraalkaasi uu ninkaasi kaga soo falceliyey qormooyinkii hore ee sheekhu halkan ku soo gudbinayey. Sheekha oo haddaba qoraalkiisan sii wataa qaybtan lixaad waxauu yidhi: waxaan soo tilmaannay labada madfac oo culus halka ay ka soo dhacaysay oo ahayd waxbarashada iyo milatariga. Waxaan kaloo soo sheegay in uu go'aansaday hoggaanka mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya in wixii soo baxa oo arday ah loo jiheeyo labada meelood si wax looga beddelo mustaqbalka, loogana dhigo kuwa u adeega islaamka ee aan loo adeegsan burburinta diinta islaamka. Waxaad sawirataa, buu yidhi sheekhu, dowlad yar oo lagu dhex tuuray quwaddii shuuciga ahayd ee hogaaminaysay dowladdii Midowda Sofiyeetka. Shuuciyaddu waa mabda' nuxurkiisu yahay in aan ilaah wax la yidhaahdaa jirin, noloshuna tahay maado. Waxaa noo muuqday waddankan oo muddo kadib diintii laga tirtiray, lagana dhigay dad aaminsan mabda'a shuuciga. Waxaad ogaataa sidoo kale waxaa jiray dhaqdhaqaaq ama xarako aaminsanayd shuuciyadda oo ay ka dhab ahayd in ay dadka ka xoreeyaan diinta. Waxay ahaayeen nimanka ka dambeeyey in kacaanku qaato mabda'a hantiwadaagga cilmiga ku dhisan iyo dhisidda xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Waxaa lagu heesi jiray waddadii caddayd cagta saarnayey.
Ku carraabnayay gelitaankii ciidanka sannadkii 1974-kii ilaa 1983-kii, kooxdii ugu horreysay ee leyli saraakiisha loo qaatay oo magacooda loo bixiyey Cali Xiif, waxaa noo galay shan xubnood oo culus oo ku kala biiray qaybaha kala gedisan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida duuliyayaal MiG, injineero ciidanka badda oo baranayay maraakiibta dagaalka, kuwa ku takhasusay saadka iyo taangiyada. Tiradu waa ay yar tahay, laakiin waa intii ugu tacliinta fiicnayd dugsiyada laga soo baxay. Dufcaddii ka dambaysay waxaa noo galay dad gaadhaya ilaa 34 sarkaal. Waxaa lagu jiray kuliyadda militariga ee ciidamada badda, kuna taalay magaalada Aleskandariya ee dalka Masar. Ardayda wax ku baranaysay kuliyaddaas oo ka kala yimid dalal aad u badan waxaa ugu sarreeyey raggii ka socday mashruuca islaamiga Soomaaliya. Dalka Ciraaq waxaa tegey rag uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa ciidamada lugta. Kuliyadda dagaalka ee Suudaan 1977-kii waxaa galay rag toddoba ah oo aan anigu ka mid ahaa, sidoo kalena uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Yaasiin Axmed Maxamed oo loo yaqaanay Yaasiin Falastiin. Ciidanka daafaca cirka, Qaalib Cabdi Xuseen waxa uu ahaa nin kamaandows ah oo ku dhintay isaga oo bixinaya tababar habeen. Kolonel Sheekh Faarax Maxamed Siciid oo loo yaqaanay Faarax Dheere oo lagu dilay kontarool ku yaal magaalada Garoowe sannadkii 2002, kana soo baxay dugsiga sare ee Waamo ee Kismaayo, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan ku xiroonnay, buu yidhi, kuliyadda dagaalka ee ciidamada ee Waadi Sayidna oo ay ka baxeen madaxweyneyaal dalka Suudaan soo maray oo ay ka mid ahaayeen Cumar Xasan Albashiir, Jacfar al Numeyri, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, iyo rag badan oo golaha militariga Suudaan hadda ku jira. Kuliyaddan oo uu dhisay Ingiriisku sannadkii 1948-kii waxay u shaqaysaa nidaam tababar oo aad u adag, lagana soo qaatay kuliyadda dagaalka Sandhurst, Royal Military Academy Sandhurst, oo ku taal dalka Ingiriiska. Waxaan ka mid noqonnay dufcaddii 27aad, annagoo ka kooban 46 arday oo Soomaali ah. Waxaa horteen ka baxay rag uu ka mid ahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaanay Jiis, u qaybsanihii arrimaha militariga Soomaaliya u fadhiyey dalka Maraykanka. Suudaan oo dabeecaddeedu adag tahay, iyadoo lagu jiray xilligii talada Suudaan uu hayey Jacfar al Numeyri, militariga waxba kama duwanayn keenii Soomaaliya xagga xaaladda diineed. Soomaaliya ayaa noogu adkayd oo laga yaabo mararka qaarkood in aad amar diiddo samayso, wax kasta ha dhacaane, si aad u soo tukato. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo khudbadeeyey, annaga oo tababar ku jirna, nin sarkaal ah, wuxuuna yidhi: "Waxaa la idinka rabaa saddex W: women, wine, war," oo uga jeedo faaxisho, khamri iyo dagaal. Waxaa ku jira ardayda iyo macallimiintaba raggii ay soo qoondaysay dhaqdhaqaaqa islaamka ee Suudaan oo iyagana iska qarinaya dowladda hanti wadaagga Suudaan. Sannadkii 1992-kii, mar ay dowladda Suudaan ku shirisay Khartuum si ay u midayso dhaqdhaqaaqyada islaamiga Soomaaliya, waxaan la kulmay laba sarkaal oo ka mid ah saraakiishii kuliyadda wax ka dhigayey kana mid noqday golaha militariga Suudaan. Waxaan weydiiyey: "Ma ku jirteen dhaqdhaqaaqa islaamka markaan isbarannay?" Wuxuu yidhi: "Haa." "Oo waa aad isqarinayseen miyaa?" Markaasuu igu yidhi: "Haa, dufcad kasta rag ayaa noogu jiray." Waxaan weydiiyey: "Annaga mana dareemayseen in aan nahay wadaaddo?" Wuxuu yidhi: "Waxaan dareennay oo keli ah Faarax Maxamed Siciid, Allah u naxariistee." Rag kale waxay ka baxeen kuliyaddii ciidamada ee Jaalasiyaad oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Ferey, ciidanka farsamada ayuu ka mid ahaa. Raggaas waxay u kala carraabeen waddamo kala gedisan, iyadoo hamigooda keli ahi uu yahay in ay soo celiyaan ku dhaqanka shareecada islaamka, noloshoodana ay u bixiyaan Allah dartii, in ay dacwadda hoos hoos u gaadhsiiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo aan horay u soo sheegay xaaladooda diineed. Dhinaca kale, waxaa jaamacadaha Suudaan, gaar ahaan dhaqaalaha iyo siyaasadda jaamacadda Umdurmaan, dhiganayay rag la soo diray oo ay ka mid ahaayeen Doctor Axmed Cali Axmed, Sheekh Cumar Awsahal, Sheekh Cabdilcasiis Faarax iyo Cumar Cabdi oo loo yaqaanay Khadiib. Raggaas oo barta dhaqaalaha, siyaasadda iyo culumta sharciga. Rag kale waxay ka baxeen kuliyaddii Jaalasiyaad ee Muqdisho. Raggaasi waxay u kala carraabeen waddamo kala gedisan, iyadoo hamigoodu keli ahi uu yahay in ay soo celiyaan ku dhaqanka shareecada islaamka, noloshoodana ay u bixiyaan Allah dartii, in ay dacwadda hoos hoos u gaadhsiiyaan. Lafoole, 1978-kii ilaa 1990-kii. Lafoole waxaa galay rag culus oo uu ka mid ahaa Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Mawliid, Cumar Maxamed Isbatoore, Sheekh Maxamuud Geelle, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo loo yaqaanay Lafoole, madaxa jaamacadda Nugaal, Cabdulqaadir Ciro, Doctor Maxamuud Cabdi Ibraahim Garhweyne, Axmed Siciid, Sheekh Maxamuud Ciise, Sheekh Maxamed Cabdi Daahir, Maxamuud Nuur, Doctor Maxamed Cabdilqaadir, madaxa jaamacadda Banaadir, Axmed Cabdi Waayeel, wasiirkii waxbarashada oo ku dhintay qaraxii Shaamow, Cabdulqaadir Cadow oo Maka ku dhintay, Allaha u wada naxariistee, iyo rag kale oo badan. Intooda nool Allaha xifdiyo, inta geeriyootayna Allaha janneeyo. Raggan dhammaan waxay guntiga u xidheen In ay jaamacadda Lafoole meel ku soo ogaadaan, uma gelin in ay arsaaqad u raadsadaan, oo waxay ahayd meesha ugu mushahar yar ee waxa ay u galeen in ay manhajka waxbarashada wax ka beddelaan, waanay xaqiijiyeen arrintaasi, oo raggaas waxay isugu yimaadeen manaahijta, waxayna ku guulaysteen inay waafajiyaan manhajka waddanka shareecada Islaamka, kana saaraan qashinka diinla'aanta, iyadoo qoorta ka saaran tahay seeftii kacaanku. Waxaa ka mid noqday rag noqday maamulayaal iskuul iyo macallimiin. Waxay ku guulaysteen in ay arday badan ay ku soo xidhaan masaajidada. Waxaa aad u caawiyey culimmada kale ah Sheekh Shariif Cabdinuur, Sheekh Karamardhe iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo macallimiin ka ahaa jaamacadda. Raggaas waa ragga aasaasay iskuullada islaamiga ah iyo mu'asasooyinka waxbarasho ee maanta soo saara kumanaan iyo kumanaan arday oo xambaarsan caqiidada Islaamka. Xilligeeda markaan soo gaadho ayaan faahfaahin doonaa, insha Allah. Intaas markii uu sheekhu ka soo gudbay, waxa uu u gudbayaa ciwaan hoosaad kale. Waxaanuu yidhi: dhabarjebintii fikirka takfiirka ama gaalaysiinta sannadihii 76-kii ilaa 83-kii. Waxaa dunida muslimka ka soo baxay dhaqdhaqaaqii loo bixiyey takfiirka, iyaguna la baxay Jamaacatulmu'miniin, gaar ahaan Masar. Markii wixii islaamku dhaqankiisa doonayey laga buuxiyey xabsiyada Masar, qaarna la laayey, ayaa waxaa la isweydiiyey: waar dadkan islaamka dartiis noo dilayaa ma muslim baa mise waa gaalo? Waxaa la yidhi: muslim ma odhan karno, waayo waxay ku xukumayaan alle sharcigiisa waxaan ahayn, oo tawxiidkii xaakimiyada waa ka buray. Kuwa u shaqeeya ee askarta u ahina waa gaalo, dadweynaha taageerayaana waa gaalo. Yaa muslimiin ah oo soo hadhay? Kooxdeennan oo keli ah iyo inta nagu soo biirta. Dhulka muslimiinta waxaa loola dhaqmayaa sidii dhul gaalo, daarul kufri. Sidaas darteed guryihiinna qiblo ka dhigta, jimce iyo jamaaco ma jirto. Hilibka ay qalaan dadkaasi gaalada ah lama cuni karo, waana in laga haajiraa haddii meel la tago la helo. Waxaana loo soo waariday fikirkii oo sidiisii ah, iyada oo aan aad loo soo lafagurin, maraajicda cilmigana miisaankeeda la saarin, ayaa la keenay Soomaaliya. Waxaa bilowday dood aad u kulul oo aan dhammaanin, taasoo keentay in shaqadii dacwadda inteedii badnayd ay joogsato. Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaqa madax ka ahaa ayaa qaatay manhajkii takfiirka ee gaalaysiinta. Waxaa la yidhi: xubnaha dhaqdhaqaaqa dib ha loo islaamiyo, kii ku qanca manhajkana ha la qaato, kii kalena ha layska tuuro. Waxaa fikirkan qalluucan ka hor yimid raggii ugu aqoonta roonaa, aadna ula dagaalamay. Kooxdayadii Suudaan joogtay iyo raggii kale ee ku jiray kuliyadaha milatariga, waxaana loo soo diray laba nin si ay noogu akhriyaan casharadii dib u islaaminta, kadib su'aalana weydiiyaan si ay noogu sheegaan in aan ka baxno kulliyadda, maadaama ay tahay kulliyad ciidan gaalo u shaqayn doonta dowlad gaalo ah. Wuxuu qoray Mustashaar Xasan Hudaybi kitaab uu u bixiyey "Waxaan nahay ducaad ee ma nihin qaadiyaal". Sheekhu, Allaha u naxariistay, wuxuu dadka ka jeediyey in ay ku mashquulaan xukumidda dadka kale ee ay ku mashquulaan dacwadda iyo hagaajinta dadka. Waxaan ku idhi Sheekh Cabdicasiis Faarax, Allaha u naxariistee, adigaa firaaqahayee soo diyaari wixii aad ku naqdin lahayd fikirkan. Waxaanan u sameeyey laba waqti oo kala gedisan si ay ragga u dhegaystaan labada dhinacba. Markii uu dhammaaday siminaarkii ayaa lasoo bandhigay su'aalihii. Fikirkii takfiirka ahaa, alle mahadii, wax saamayn ah naguma yeelan raggayagii meeshaas joognay. Kadibna wafdigii waa la laabteen go'aankoodii ahaa in laga baxo ciidamada. Waxaan dhammaysanay kuliyaddii tababarka ciidanka. Waxaan toddobadayadii ka mid noqonnay 10-kii ugu horreeyey dufcadda 27aad ee 1979-kii ka baxay kuliyadda dagaalka ee Suudaan. Waxaan soo noqonnay carradii oo takfiir ku galgashay oo ay gaadhay in la kala baxo. Markaan soo noqonnay, rag badan waxaa ku dhacay niyad jab aad u weyn. Qaar ayuu dib u saameeyey fikirkii takfiirka oo ka baxay ciidamada, rag kalena waxay ku biireen dhaqdhaqaaqii cusbaa ee isku manhajka ahaayeen. Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay in uu kala diray ururkii uu madaxda uu ahaa, raggiisiina waa la ruqay. Wixii culimo ahaa waa la isu soo noqday. Waxaa la aasaasay dhanka koonfureed urur cusub oo lagu saleeyey manhajka salafka, loona bixiyey Aljamaaca Alislaamiya, oo uu madax u noqday Sheekh Maxamuud Ciise. Ururkan waxaa isugu tegey rag ka soo wada baxay jaamacadaha islaamka oo ah rag aad u culus. Waqooyiga Soomaaliya waxaa ka socday dhaqdhaqaaq xoog badan. Sheekh Cali Warsame waxa uu ii sheegay in la weydiiyey in uu magaalada ka keeno hal qof oo la aaminsan waxa uu aaminsan yahay, uuna soo waayey. Waxaa kaloo la ii sheegay in uu magaalada Hargeysa soo booqday qaariga weyn Sheekh Khaliil Alxusari. Kadib waxa uu la yaabay dadda ah oo keli ahi in ay masaajidada ku jiraan. Kadib wuxuu yidhi hadal ah: "Soomaalidu ma 70 jir ayay ku soo islaamaan?" Maxaa xigay? Waa inoo qormada soo socota haddii uu Eebba idmo. La soco qormadaasi toddobaad. Waa qalinkii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo qormadii lixaad oo halkaas inoogu joogsata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.